Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaan daawadayaal, meel kastaad nagala socotaan. Amintu waxay tilmaamaysaa milaygaan idiin soo tabin jirnay war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida ay degtay iyo weliba daafaha caalamka intiisa kale, oo aad si toosa uga dheehanaysaan xarunta guud ee muuqbaahiyaha Iftiin uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allaha wada la ogolaado, warku waxaa diyaar u ah inay idiin soo tabiso anigoo ah Hani Maxamed Shafeece. Intaan ku guda jirno warkeedna, qodobada ugu xiisaha badan aad ku maqli doontaanna waxaa kamid ah siyaasi Cabdilaahi Maxamed Cakuse oo ka hadlay shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Xildhibaan Maxamed Abiib oo dhaliilo u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasaaradda caafimaadka Galmudug oo dib u howlgelisay xarunta caafimaadka ee deegaanka Gadoona. Haweenka shaqeeya horumarinta caafimaadka dumarka oo tababar looga furay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, oo ka hadlaya arrimo ku saabsan dhalinyarada. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorka rool leh. Imikiya haatana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi kuwo kaleeto oo faahfaahsan.